Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aynu kaga hadlaynay macluumaad aada u xiiso badan aad ka helayso Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijkan maxaynu kaga hadli doonaa? Safarka madaxweynaha waddanka Turkiga uu ku joogo oo uu maanta ku tegay jasiiradda Qubrus oo cabsi fara badan ku abuuray Gariiga. Horey waxaa u dhex maray Erdogan iyo madaxda Gariiga hanjabaad ku saabsan haddii dib la ii doorto, 100kii sanana dhammaado, jasiiradahan ku yaalla Baxru Eje ee ay reer galbeedku idin siiyeen xoog baan idinkaga soo ceshan doonaa. Haddaba Griigii ayaa maanta waxaa leeyahay cabsi fara badan buu dareemayaa kadib markii Erdogan uu Qubrus la tegay ragga ugu sarreeya dowladdiisa. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintan ku saabsan iyo cabsida Gariiga ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay khiyaaray, kulan wanaagsan meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkii labaad ee maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa safarkii ugu horreeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dibadda waddanka Turkiga uga baxo tan iyo markii dib loo doortay 28-kii bishii hore, ayaa waxa uu maanta soo aaday jasiiradda Qubrus, dhinaca Turkigu ay maamulaan oo dowlad Turkigu bes aqoonsan yahay ay ka dhisan tahay. Haddaba safarkan horaa loo sii sheegay, annagana barnaamijyadeeda waan ku sheegay meelaha uu safarada ku tegi doono inay ka mid tahay marka ugu horeysa Qubrus, kadibna Azerbaijan. Sidaas ayaan hore usii sheegay. Laakiin safarka marka hore wuxuu iska ahaa safar iska normal ah, safar jasiiraddaas dowladda ka dhisan oo adduunka oo dhan uu diiday inuu aqoonsado liajli inay Turki yihiin. Tii Griiga ee la kala jaray Qubrus ee dhinaca Griiga martayna oo Griigu ay deganaayeen, iyagana ilaa Midowga Yurub lagu daray meel kastay joogaan, ayaa marka madaxweyne Erdogan wuxuu go-aansaday inuu dadka Qubruska ah uu u tago oo iyaga ka bilaabo safarkiisa. Sida marka la sugayay, safarku iska wuxuu ahaa safar iska caadiya, safar caqiiday dhahaa Turkida, safarka caqiidada oo waddankaas adduunka oo dhan diiday inuu aqoonsado, inuu isagu markaa ka bilaabo safarkiisa. Laakiin safarkii waxbaa soo hoos galay. Warbaahintii reer galbeedka, gaar ahaan kuwii Gariiga iyo qayle afka furteen. Waxay leeyihin Erdogan waxbuu maagan yahayey, Erdogan hadda ka hor uu noogu hanjabay haddii dib loo soo doorto, 100kii sanana dhammaado, jasiiradahan waa idinka xoog baan idinkaga qaadanayaa. Marka waxaa jira ilaa dhowr jasiiradood oo Turkigu leeyahay oo dagaalka markii Turkiga lagu jabiyey 100 sano ka hor, dagaalkii koowaad ee adduunka, in markaa gaaladii Ingiriiska iyo wixii jabiyey dowladdii Islaamka Cuthmaaniyiinta ee Turkiga inay ku siiyeen oo maaragtay Gariiga ku wareejiyeen. Marka Erdogana hore marka ugu hanjabay, wuxuu yidhi jasiiradahaas annagaa iska leh, maalinkii 100kan sano oo dulmiga uu naga dhammaado waan idiin imaanaynaa, waana idinka qaadanaynaa. Nimankii marka cabsidii waxaa ku jirtaa hanjabaadii hore ee Erdogana marka qalbiga uga jirta, moogtahay. Marka maantay ayay haddana cabsidii cirka isku shareertay. Awale waxay sameeyeen jasiiradaha kuwii ugu muhiimsanaa ay ka baqayeen in Turkiga uu qabsanayo marka hore bay waxay ku wareejiyeen dekadahooda Maraykanka. Maraykan noo ilaali camal, annaga waa naga xoogaa ninkaane, adigaa macallinka weyna kaama xoogi karee, meeshaan soo deg. Maraykanna si uu Gariiga ugu ilaaliyo oo maaragtay qolooyinkan Turkida cagta loo saaro ayay meesha isku ballaariyeen. Haddaba marka maanta maxaa dhacay? Marka cabsidan Gariiga ee wadnaha uu Afka usoo galayo Erdogan, Erdogan ay ku hayaan, muxuu yahay Erdogan, muxuu sameeyey? Haddaba wakaaladda wararka ee u faafisa waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu ayaa ka hadashay safarka madaxweynaha. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Qubrus ee dhinaca Turkiga wuxuu soo dhaweeyey Erdogan, wuxuuna u sameeyey soo dhaweyn heerkeedu sareeyo oo sharaf leh. Marka waxaa leeyahay caasimadda jasiiradda Qubrus ee Turkigu uu leeyahay ee la yidhaahdo Lefkoşa ayaa waxaa halkaasi lagu soo dhaweeyey Erdogan, waxayna ku taalaa jasiiradda dhinaceeda waqooyi ee Turkiga hoos timaada ama jasiirad Turkigu keliya aqoonsan yahay, Turkidu degan tahay. Waa tahay. Marka waa arkaysaan, marka intaas dhan waa caadi madaxweynaha Turkiga inuu halkaa tegay jasiiraddaas Qubrus ee dhinaca waqooyi ee Turkidu degan tahay, ee Turkiga dowladda ka dhisan keligiisa aqoonsan yahay oo gaala dhan ay diiday inay aqoonsato. Waa caadi, intaas dhan problem kama taagna Griiga. Marka waxaa leeyahay, maxaa marka u qaylinaysaan, maxaa hadlaysan? Wakaaladda wararka Anadol warka way sii wada. Marka waxay leedahay, marka Anadol marka waxay leedahay, halkan waa marka meesha Griiga uu ka shakiyey. Waxaa ku wehelinaya safarka madaxweynaha Turkiga xaaskiisa Amina Erdogan. Waxaa sidoo kale ku wehelinaya qaar ka mida mas-uuliyiinta oo markaa ugu sarreysa waddanka Turkiga. Waxaa ka mid ah marka dadka la socda, fiiri oo halkan meelaha ay ka baqayaan halkan waaye, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee horey u ahaan jiray ninka sirdoonka haysta Hakan Fidan. Waxaa sidoo kale safarka ku jira, u fiirso, wasiirka gaashaandhigga Yaşar Güler. Waxaa sidoo kale safarka ku jira wasiirka korontada ee dabiiciga ee waxaa la yidhahdaa Alp Arslan Bayraktar ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ku jira ninka cusub ee hadda sirdoonka Turkiga loo magacaabay, horeyna u ahaan jiray afhayeenka madaxweynaha, Ibrahim Kalin. Waxaa kaloo ku jira madaxa madaxtooyada waddanka Turkiga, Fakhrudiin Altun ninka la yidhaahdo. Marka nimanka marka way shakiyeen, waxay dheheen nimankaan hadday dowlad dhisteen, intaasoo nimankii ugu cuslaa waddanka meesha maxay ka qabanayaan? Waxay leeyihiin qasab waaye, Erdogan waxbuu maleegayaa. Wasiirkii gaashaandhiguu soo kaxeeyey, wasiirkii arrimaha dibadda uu soo kaxeeyey, oo ninkii hore sirdoonka u haystay oo sheekada dhan la ogaa qaabka wax loo dejinayo, ninka ay yidhaahdaan gaalada waa sirta Erdogan oo socota oo hadda wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, Hakan Fidan. Waxaa socda Bayraktar, ninkii shirkadda Bayraktar iska lahaa walaalkiis oo wasiir laga dhigay oo shirkadaha Bayraktar iyo diyaaradaha iyo waxa dhan iyo hawshooda ku jira. Waxaa kaloo socda, muxuu ahaa, ninka hadda loo dhiibay istikbaaraadka ama sirdoonka, agaasimihii madaxtooda. Waxay yidhaahdeen dowladdii dhanaa guuraysa meeshaan, waxbaa lagu maleegaa Qubrus. Marka waxay yidhahdeen ninkan awalowna noo hanjabay, marka ninkan ogaada. Markaase waxay wargeliyeen Ingiriiska, waxay wargeliyeen Maraykan. Saasoo ay tahay, ogaada, Griiga iyo Turkiga gaashaabuurta NATO ku wada jiraan, haddana adduunka waa laysu necab yahay. Gaaloo dhanna Griiga la safan tahay, Turkiga waa dhinacaa loo bixiyey. Saasoo ay tahay Erdogan maharaayo. Erdogan wuxuu taagan yahay jasiiradahan annagaa iska leh, waa inay naga sikadaan nimankan Gariiga ah, dhulkooda way yaqaanaan, badda waa inay xagga ka tagaan. Haddii jasiiradahan aad sii joogtaan xoogaa idinkaga qaadanaynaa. Warkiisu waa cad yahay. Marka nimankii marka handadaadii hore haysteen waxay islahayn marka doorashadan wuu ku baxayaa Erdogan, niman dee wuxoodii hala qastaa imaanaya meesha, waana iska joogaysaan. Laakiin hadda Erdogan ma soo laabtay? Nimankii dee waxay yidhahdeen bes, ninkan awlu noo hanjabay, beenna ma sheego. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Nimankii Gariiga ahaa xaarkaa ka daadanaya cabsi daraaddeed, iyadoo weliba Maraykan degan yahay meesha oo jasiiradihii maaragtay xoogga ay ku haysteen dekadahoodii qaar ay ku wareejiyeen Maraykan. Ka waran weliba Dhinaca Qubrus Gariiga joogo, saldhig weyn Ingiriiska kule, dowlado badanaa ilaaliya. Saasoo ay tahay waa la ilaaliyaa, haddana xaarkaa ka daadanaya. Dee waa gaalo, Ilaaha cabsi ku beeray. Marka dee waa arki doonaa Erdogan safarkiisa, ilaa berito waa joogi doonaa leeya Qubrus. Marka sheekada marka muranka dhalisa waxay tahay, waxaan intuu u wataa ninkan jasiiraddan Qubrus? Dowlad weyn ma aha, dowlad asaga bes aqoonsan yahay waaye. Intaanoo madaxdii waddanka dhan meesha maxay ka qabanaya? Taas laftirkeeda waa la isweydiin karaa, sooma? Laftirkiina waa isweydiin kartaa. Marka waa arki doonaa waxay ku dhammaato. Bal fakarkiina iyo aragtidiina waxa ay sheekada ku dhammaan doonto soo qora iyo waxay idinla tahay. Waa hubaa dad badan oo idinka mid a aad bay u fiican tahay waxyaabaha ay taxliilkooda ama ay fikradahooda ay dhiibanayaan. Runtii fikrada aada u qurux badan waa akhriyaa. Marka fadlan barnaamijka intaadan ka bixin iloobin inaad share garayso, like saarto, haddaad ku cusub tahayna subscribe, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.